Qoyska Caaisho Aadan oo ahayd gabadhii 12 jirka ahayd ee lagu kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo u soo qaxay una soo guuray magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in ay u soo qaxeen xaalada amni darro oo ay hanjabaadyo u dheer yihiin iyo cabsi ay u cabsadeen carruurta iyo gabdhaheeda yaryar ee kale inay dhibaato kale ka soo gaadho. Waa sidaa ay sheegtay hooye Saynab Cabdiwahaab Aadan oo ah Caaisha hooyadii dhashay, mar ay warfidyeennada SRTV xarunteeda gobolka Doollo ay ku booqdeen guriga ay ka soo degeen magaalada Wardheer, waxayna tidhi:
Dhacdo foolxun bay ahayd oo caalamkao dhan laga ogyahay dhacdadaas. Dee dareenka waa dareemi kartaa sidaan noqday ama aan noqonay. Marka waxaa weeye dee meesha kolley waan u adkeysan weynay. Gabadha meydkeeda guriga iridiisaa la iisoo dhigay, gurigii lagu dilay irideeda waxba ooma jirin. Marka dee argagax, anigana argagaxayga lamaba xisaabi karo, ka muslimka ku dhacayna la mid buu ahaa. Marka waxaa weeye dee saasaan usoo guuray. Muxuu ahaa, haddaan kaaga sheekeeyo soo geedigiina, geediga waxaa weeye kuwa kalaabaan u baqay, kuwa kale tii iga dhaqaaqda waxaan dhahaa armaa iyadiina sidii oo kale loo galaa.
Hooye Saynab Cabdiwahaab Xareed ayaa waqti xaadirkan ku sugan iyada iyo carruurta ay dhashay magaalada Wardheer ee gobolka Doollo. Waana tan hooye Saynab oo inooga warbixinaysa sababaha ay u soo guureen, iyada oo kiiskii Caaisha weli uu socdo, dadkii lagu soo eedeeyeyna gacanta lagu hayo, iyo weliba heerka kiiskaasi marayo, carabkana ku dhufatay in kiiska Caaisha u gaadhay xukuumadda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, jawaabna laga sugaliyo. Ilyaas Aadan oo ah aabbaha qoyskaasina arrimaha jawaabtaasi iyo in Caaisha kiiskii foosha xumaa ee loo geystay cadaaladda la waafajiya darteed uu ugu hadhay magaalada Gaalkacyo.
Kolley hanjabaad way iska jirtaa oo dadkii falka sameeyey dadkiisi waa deganaayeen oo raggii oo dambiilayaal ah la wada ogyahayoo u doodaye degan way degan yihiin. Marka waxaa weeye in xun in isku raacsan way jirtaa. Marka annagu amni darro ilmahaas aan ogala soo cararay baan u soo baxay. Maya, kiiskii wuu socdaa, raggiina waa la hayaa, annagu aan naqaano muxuu ahaa raadkoodiiyo ruuxoodiiyo gebigoodaba aan naqaano waa la hayaa. Intay keensadeenna ayagaa yaqaana, waa laga keeni karaa kuway keensadeen.
Ugu dambeyn, hooye Saynab Cabdiwahaab oo arrimo badan oo ku saabsan kiiska foosha xun ee loo geystay gabadheeda Caaisha oo 12 jir ahayd oo la isugu daray dil iyo kufsi fool xun nooga warrantay, ayaa sheegtay xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay ka filayaan magaaladan Wardheer ee ay soo degeen bulshada ku nool, xagga nidaamyada maamulka iyo gebi ahaanba fariimaha ay Soomaali oo dhan ay u gudbinaysa inta daawanaysa iyo inta kaleba, arrimahaasi oo mudan in laga taageero qoyskan dhibaatada adag ay ka soo gaadhay magaalada Gaalkacyo. Ayaa sidoo kale sheegtay magaalada Wardheer iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba ay yihiin deegaankooda labaad, ayna degeen guryahoodii ay awal 15 sano uun ka hor magaalada Gaalkacyo uga guureen.
15 sano xagga deganayn, halkana waan deganaan jiray. Marka dee dhulka yagii baan kusoo noqonay, nabadgelyo waana ku haysanaa, waana ka filanayna. Intaas keliyaaba nagu filan nabadgelyadaas, aana ilmihii iga baqaba aana u baqayninba, iga baxa aana u baqaynin, intaasaaban ku qanacsanahay, inkasta isagoon in kale iyadoon la gaadhinba.
Maxamed Maxamuud Faarax Indha Cadde, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Wardheer.